Lauren McCluskey waxay ahayd gabar ardayad ah oo aad iyo aad u qurux badan, caqligeeduna uu aad iyo aad u sarreeyo. Xirfadeeduna waxay ahayd orodka iyo ka booditaanka meelaha aad iyo aadka u sarreeya, taasoo sababtay gabadhan oo da'deedu yar tahay inay ku guulaysato bilado aad iyo aad u fara badan. Nolosheedu markii hore waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, ilaa iyo markii ay ogolaatay inay aqbasho sidoo kalena soo dhaweyso arrimaha jacaylka, taasoo keentay habeen habeenada ka mid ah inay isbartaan ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Malvin Rowland, kaasoo markii dambe nolosheeda u bedelay dhanka murugada, walbahaarka iyo sidoo kale istarayska, ilaa markii dambe uu ku xujeeyo haddii ay lacag usoo diri weydo in uu sawiradeeda oo qaawan baraha bulshada kusoo dayn doono, taasoo ku sababi doonto in ay kasbato ceeb iyo falxumo, ilaa markii dambe ay arrimuhu isku bedeli doonaan qaabkii aa wada taqaaneen oo ah in ay arrintaasi dhacdo. Haddaba sheekada oo dhammaystiran muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow janaalka Binu Saki Baro. Fadlan muuqaalka noo like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga noo share gareeya. Haddaba inta aanan muuqaalka u gelin, marka koowaad aan u ducayno walaalaheenna reer Falastiin ee dhibaataysan, cadowgana uu dhulkoodii haysto, in Ilaahay uu dhibaatadaas ka dulqaado. Sheekadeenna maantay waxay ku saabsan tahay gabadhan oo ay ku dhacday dhacdo runtii aad iyo aad u foolxun. Dhacdadan waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Utah. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lauren McCluskey. Waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1997-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Berkeley oo ka tirsan gobolka California ee waddanka Maraykanka. Lauren markii da'deedu ay yarayd ayay faamilkeedu kasoo guureen gobolka California, waxayna soo degeen magaalo la yidhaahdo Pullman oo ka tirsan gobolka Washington. Halkaas ayay ka bilowday waxbarashadeedii dugsiga dhexe. Waalidiinteedu waxay ahaayeen dad waxbartay oo professors ah. Haddaba gabadhan markii la geeyey dugsiga dhexe, waxay la soo baxday hibo kale oo aysan dadku ku ogeyn. Hibadaas waxay ahayd, gabadhan waxay jeclayd in ay ka qayb gasho tartamada Olombikada oo lagu soo bandhigo ciyaaro kala duwan sida orodka iyo kabooditaanka meelaha joogoodu uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba Lauren ayadoo da'deedu ay yar tahay ayay la soo baxday xirfadan qaaliga ah, waxaana dhacday in ay ka qayb gasho tartamo Olombika ah oo lagu soo bandhigay gobolkan ay markaas deganaayeen ee Washington, waxayna kasbatay bilado aan xisaab lahayn. Markii ay biladahaas kasbatay, sidoo kalena ay noqotay gabar caanka ah gobolka Washington, ayaa waxaa dhacday in ay hesho waxbarasho free ah, weliba heer jaamacadeed. Waxayna ka heshay deeqdaas waxbarasho jaamacad la yidhaahdo Utah University oo ku taala gobolka Utah ee waddanka Maraykanka. Markii ay iskoolka dhammaysay ayay waxay bilowday inay usoo ambabaxdo jaamacaddaas iyo weliba gobolka Utah, khaasatan magaalada Salt Lake City. Waalidiinteedu markaas waxay deganaayeen gobolka Washington. Haddaba markaas ayay waxay soo macsalaamaysay labadeeda waalid, waxayna soo aaday gabadhan inay sii wadato safarkeeda waxbarashada. Waxay timaaday jaamacaddii ugu deeqday scholarshipka, kadibna waxaa la siiyey qol ayada u gaara oo ku yaala jaamacadda gudaheeda. Haddaba gabadhani halkaas kuma aysan deynin xirfadeedii orodka. Ayadoo jaamacadda dhiganaysa ayay haddana ka qaybgeli jirtay tartamada orodka ee lagu soo bandhigo gobolkan Utah. Nolosheedu waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan waqti xaadirkaas. Haddaba waxaa dhacday habeen habeenida ka mid ah, taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar 2018-da, gabadhan Lauren iyo dhowr ka mid ah asxaabteeda ay jaamacadda isla dhigan jireen ayaa waxay aadeen baararka lagu caweeyo fiidkii mid ka mid ah. Haddaba markii ay tageen baarkaas ayada iyo asxaabteeda, waxaa dhacday saacado kadib in ay isbartaan ninkan aad muuqaalka uga jeedaan. Gabadhan ayaa ninkan structurekiisa iyo qaab ahaantiisa aad iyo aad ula dhacday, sidoo kalena asaguna wuxuu u sheegay in uu ka helay ayada. Haddaba meesha waxaa ka dhacday in ay lambarada ku kala qortaan ayada iyo ninkan. Markaas wuxuu u sheegay gabadhan in magaciisa la yidhaahdo Shan Fields, sidoo kalena da'diisu ay tahay 28 sano. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu baarkan ka shaqeeyo, weliba uu uga shaqeeyo qaab security ahaana ama dadka baarka ilaalada ka ah. Haddaba markii ay halkaas isku barteen gabadhan iyo asxaabteeda, waxay ka soo baxeen baarkii, kadibna waxay ku soo laabteen jaamacaddooda. Asxaabteeda ayaa waxay u sheegtay in ay ninkan aad iyo aad uga heshay, sidoo kalena uu yahay ninkii ay ku soo dhoweyn lahayd nolosheeda. Xitaa waxay la wadaagtay hooyadeeda, waxayna u sheegtay in ay isbarteen nin runtii aad iyo aad u soo dhoweeyey, ayaduna ay ka heshay. Kadib waxaa dhacday in labadooda xiriirkooda uu sidaas ku bilowdo. Dhowr maalmood ayay wada socdeen, sidoo kale waxay isla qaadan jireen waqti aad iyo aad u fara badan. Haddaba waxaa dhacday markii ay isla socdeen dhowr asbuuc in ninkani uu la soo baxo weji kale. Wejigaas wuxuu noqday inuu gabadhan cadaadis aad iyo aad u fara badan saaro, weliba kontarool aan macquul ahayn oo qofka bini'aadanka ah uusan marnaba u dulqaadan karin. Gabadhan ayuu wuxuu ku cadaadin jiray in ay iskaga harto asxaabteeda ay jaamacadda isla dhigtaan, sidoo kalena waqtiga ugu badan ay asaga isla qaataan. Haddii ay asxaabteeda raacaysana ay qaadato baskoolad, maadaama aysan garanayn waxa ay noqon karaan asxaabteeda. Wuxuu bilaabay inuu ku bogaadiyo inay qaadato baskoolad, mar walbana ay feejignaato. Sidoo kale marka ay asxaabteeda raacdo, taleefanka ayuu aad iyo aad uga soo wici jiray, isagoo weydiinaya meesha ay joogto, cidda ay la socoto iyo weliba inta saacadood oo ay meeshaas ku maqnaanayso. Taasina waxay noqotay gabadhan mid kadeed ku ah, waxayna asxaabteeda la wadaagtay in ninkan ay isbarteen uu pressure aad iyo aad u fara badan saarayo. Kadibna asxaabteeda waxay kula taliyeen in ay xiriirka u jarta ninkan. Sidoo kale waxay la tashatay hooyadeeda, waxayna u sheegtay in ninkii ay isbarteen uu dhibaatadan ula yimaaday. Haddaba inta aysan xiriirka u jarin ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay ninkan ka xaddo ID cardkiisa, kadibna ay sawir ka qaadato. Markii ay sawirkaas ka qaadatay ayay waxay bilowday in ay Google-ka ka baarto ninkan qofka uu yahay. Haddaba markaas ayaa waxaa usoo baxday gabadhan arrin aysan marnaba filanaynin. Markii ay Google ku baartay ninkan, waxaa usoo baxay ninkan magaciisa in uusan ahayn marka koowaad Shawn Fields, magaciisa saxda ahna uu yahay Malvin Rowland. Sidoo kale da'diisu aysan ahayn 28 sano oo da'diisu ay tahay 38 sano. Sidoo kale waxaa usoo baxday in ninkani uu yahay dambiile hadda ka hor xabsiga soo maray, waxaana ugu qoran liiskiisa in uu yahay sexual offender ama dadka ka ganacsada arrimaha galmada. Waxayna aragtay ninkan inuu ahaa nin hadda ka hor gabdho badan faraxumeeyey, sidaasna lagu xiray sanadii 2004-ta, 9 sano oo xabsiyana uu soo qaatay, sanadii 2013-dana lagu soo daayey sii dayn sharafeed. Sidaas daraaddeedna uuba hadda bannaanka ku joogo sii dayn sharafeed oo dowladdu ay soo daysay 2013-kii. Markaas ayaa gabadhan waagu ku baryey, waxayna aragtay inay qaadatay go'aan qaldan oo mustaqbalkeeda ah. Haddaba markii ay ogaatay Lauren in ninkani uu yahay ninka dambiilaha noocaasa, ayay waxay bilowday in ay bataatanba xiriirka u jarto. Markaas ayay waxay u sheegtay in aysan doonayn in ay la sii socoto. Haddaba ninkan markii horeba kursi gaaban ayuu ugu fadhiyey, markaas ayuu wuxuu bilaabay in uu gabadhan dhibaateeyo. Xilligaas wuxuu ka haystay baabuurkeeda, maalin ka hor ayuuna ka qaatay, kadibna wuxuu u sheegay in uusan u soo celinayn baabuurkeeda. Haddaba gabadhan ayaa markaas waxay la xiriirtay hooyadeed, waxayna u sheegtay ninkii ay la socotay in ay xiriirka u jartay, sidaas daraaddeedna uu baabuurkeedii xoog uga haysto. Hooyadeed ayaa waxay soo wacday saldhigga booliska ee ku yaala magaaladan Salt Lake City, waxayna u sheegtay in gabadheeda ay dhibaatadaas haysato, sidoo kalena ay gabadheedu xiriir la lahayd nin sexual offender ah, ninkaas oo hadda dhibaato ku hayo kadib markii ay xiriirka u jartay. Taleefankii ay kula hadlaysay saldhigga booliska hooyadeeda, hadalkeedu sidaan ayuu ahaa.
University Police Security, how can I help you?
Hi, I would like to request some help from my daughter, who's a student at University of Utah, and she started dating this guy there who's like a bad person. And she found out he's a bad person, and she broke up with him, and he has her car. He was lying to her, and he's actually a sexual offender.
I don't want her to go there by herself and have like something bad happen to her.
Haddaba booliskii markay u sheegtay, ninkan ayaa laga soo qaaday dhowr maalmood kabacdi baabuurkii, kadibna gabadhan ayaa baabuurkeedii loo soo celiyey. Markaas ayuu haddana wuxuu ku bilaabay inuu gabadhan hanjabaado usoo diro, weliba hanjabaado uu rabo inuu lacag uga qaato. Taleefano kala duwan ayaa fariimo looga soo diray gabadhan, ayadoo loo sheegayo in la haayo sawiradeeda oo qaawan, haddii ay lacag $1000 maalin walba soo diri weydana in sawiradeeda social mediaha lagu soo baahinayo. Sida aad wax badanba aragteen baraha bulshada Soomaalida, dhibaatooyinka lagu haayo gabdhaheenna inta badan. Haddaba dadka fariimahaas usoo dirayo gabadhan waa ninkan saaxiibadiisa, asaga ayaana kusoo push gareeyey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay usoo direen sawir ayada oo qaawan. Sawirkaasna waxaa ka qaaday ninkan markii ay xiriirka la lahayd. Haddaba waxaad garanaysiin dadkan reer galbeedka ah markii ay xiriir leeyihiin inay u dhaqmaan sidii nin iyo naag isqabo oo kale, taasina ay keentay in gabadhan laga qaado sawirka noocaana. Markii ay asaga la hadashayna wuxuu u sheegay in taleefankiisa laga jabsaday, taasina ay keentay in sawiradaas laga qaatay, lacagtaasna ay iska bixiso. Haddaba gabadhan ayaa dhowr mar lacag sidaas looga qaaday. Markii dambe way macaanaatay. Halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Gabadhan ayaa waxay u tagtay booliska maamula jaamacadda ay dhiganayso, waxayna u sheegtay in ay dhibaato kala kulmayso iyo weliba cagajuglayn nin ay saaxiibo horay u ahaayeen, balse hadda ay kala tageen oo aysan xiriir lahayn. Booliska ayaa waxay u sheegtay in ninkaas ay ka caawiyaan sidii ay uga qaban lahaayeen. Haddaba booliskii jaamacadda arrintaas waxba kama aysan qabanin. Gabadhanna hanjabaadii ninkan weli wuu kusii wadaa. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah uu ugu soo galay gabadhan qolkii ay ka deganayd jaamacadda, asagoo rabay inuu ka dhaadhiciyo dadka hanjabaadda usoo diraya in uusan asagu ka mid ahayn. Balse gabadhani markii horeba way ogaatay in ninkani uu ka dambeeyey sawiradaas in ay dad kale gacanta u galaan, waxayna ka diiday wax walba oo uu damcay inuu kala hadlo. Habeenkaasna bannaanka ayay iskaga saartay. Ninkan ayaa markaas wuxuu sii bilaabay inuu usoo diro sawiradeeda oo qaawan qaar ka mid ah, kadibna uu u sheego in uu rabo in uu social mediaha ku baafiyo haddii aysan lacagtaas bixinin. Haddaba waxaa dhacday maalintaas maalintii ku xigtay, sida aad muuqaalka uga jeedaanba, gabadhan iyo gabar kale oo saaxiibteeda ayaa isa soo raacay, waxayna yimaadeen xarunta booliska ee jaamacadda. Waxay la kulmeen xilligaas sarkaal magaciisa la yidhaahdo Michael Disas. Sarkaalkaas gabadhan waxay u sheegtay in ay caqabado badan kala kulmayso ninkii boyfriendkeeda ahaa. Sidoo kale sarkaalkaas waxay tustay sawiraanta uu ninkan usoo diray oo qaawan, sawiraantaas oo ayadu ay leedahay. Waxayna u sheegtay sarkaalkaas ninkan inuu ugu hanjabayo haddii ay lacag usoo diri weydo inuu sawiraantaas baraha bulshada ku baafinayo. Sidoo kalena markaan ay nafteeda uga cabsanayso oo ay ka baqayso in ninkani uu dilo oo ay nafteeda uga cabsanayso. Haddaba sarkaalkan ayaa gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey in waxaani ay yihiin dad scammers ah oo raba in ay lacag beenbeen uga cunaan, sidoo kalena aysan ka welwelin in ay dhibaata soo gaarto oo ay iska aado qolkeeda ay jaamacadda ka degan tahay, wax dhibaato ana aysan la kulmaynin. Bal adigu arrintaas ka sheekay. Gabadhan ninkan waxay tustay sawiraanta, sidoo kale waxay tustay fariimaha uu ninkaa usoo diraayo, sawirkiisa ayay tustay, haddana sidaas ayuu u sheegay. Waxaa dhacday gabadhan oo niyad jabsan inay iskaga soo dhaqaaqdo goobtaas. Haddaba ninkii odayga ahaa wuxuu maqlay in gabadhan ay rabto inay booliska ku dacweyso. Mar kale ayuu fariin usoo diray, wuxuuna u sheegay haddii ay mar kale isku daydo in ay booliska ku dacweyso in uu qolkeeda ugu imaanayo, kadibna uu si foolxun halkaas ugu dilayo. Gabadhan ayaa waxay noqotay mid cabsi iyo cagajuglayn daris la noqotay. Waxbarashadeedii iyo tartamadii ay ka qaybgeli jirtay dhammaantood waxay ka galeen gaab aad iyo aad u weyn. Ardaydii ay saaxiibada ahaayeen ayaa dareemay in gabadhan uu dib u dhac ku dhacay. Haddaba waxaa dhacday gabadhan in ay mar kale la xiriirto saldhigga booliska ee magaalada Salt Lake City, waxayna u sheegtay in ay kala kulmayso cadaadis iyo cagajuglayn nin ay saaxiibo horay u ahaayeen. Markii hore gabadhan waxay la xiriireysay ciidanka booliska ee jaamacadda, markaan waxay u gudubtay ciidanka booliska ee magaalada iyo gobolkaba, waxayna u bandhigatay cabashadeeda. Haddaba ayaguna waxay u sheegeen In ay aado ciidanka booliska ee jaamacaddeeda. Dib ayaana loo soo celiyey gabadhan mar kale.
I've been blackmailed for money.
Let me go ahead and get you over. University Police will probably take the case then. Just one sec.
I've talked to them already, but I just wanted to call you as well.
Usually we just take it where you live, and then that agency does a case.
Yeah, I was just concerned because I wasn't sure how long they were going to take.
Okay, let me get you up to them so they can see what's going on with it. Just one moment.
Waxaa la sheegaa gabadhan in ay dacwad ka gudbisay ninkan tiro gaaraysa 20 mar. Weliba waxay la xiriireysay inta badan ciidanka booliska ee jaamacaddeeda iyo ciidanka booliska ee magaalada, balse arrinteeda cidina waxba kama qaban. Kiiskanna waxaa lagu magacaabaa kiiskii booliska, maadaama boolisku uusan waxba ka qaban arrinta gabadhan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkan la yidhaahdo Malvin Rowland in uu usoo labistay sida qaabka Superman oo kale, sida aad muuqaalka uga jeedaan. Kadibna muddo dhowr saacadooda uu taagnaa albaabka qolka ay ka degan tahay gabadhan jaamacadda. Xilligaasna waxaa la sheegaa in uu sugayay gabadhan in ay bannaanka usoo baxdo, wuxuuna rabay in uu maalintaas ka takhaluso. Gacanta wuxuu ku sitay boorso iyo weliba qori dhabarka u saaran, wuxuuna u muuqday nin dagaal milatari ah u socdo. Haddaba maalintaas gabadhan bannaanka uma aysan soo bixin, sidaas ayayna ku badbaaday. Waxaa dhacday maalin kale, kaamirooyinku waxay soo qabteen ninkan Malvin oo gurigiisa ka soo baxayo saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo. Maalintaasna taariikhdu waxay ahayd 22dii bishii Oktoobar 2018da. Kadibna wuxuu soo qaatay baabuur cad oo uu soo kiraystay. Baabuurkaas ayuu wuxuu kusoo baakintay baarkinka ay jaamacaddu leedahay. Xilligaas waxay ahayd 9kii subaxnimo. Muuqaalka waxaad uga jeedaan gabadhan xilligaas ayay ka baxday qolkeeda, waxayna maalintaas la lahayd ballan ninkan sarkaalka ah, waxayna rabtay inay mar kale ka cabato dhibaatada uu ku hayo saaxiibkeedii hore. Ninkii sarkaalka ahaa markii ay la kulantay gabadhan, sida aad muuqaalka uga jeedaan, ayaa kusoo laabatay qolkeedii. Kadibna goobtii ay markaas ka dhaqaaqday ee xarunta gudaha jaamacadda waxaa soo galay Malvin oo raadinaya markaas ayada, balse ma uusan helin maadaama uu qolkeeda ka soo waayey. Waxaad ujeedaan inuu gacanta ku sito boorsadii uu sitay maalintii hore, waxaana la rumaysan yahay boorsadaas inuu ku watay bastoolad. Haddaba gabadhii markii uu waayey dhowr saacadood kadib ayuu iskaga tegay goobta. Haddana wuxuu soo laabtay fiidkii. Xilligaas saacaddu waxay ahayd 9kii iyo 58 daqiiqo, taariikhduna waxay ahayd 22da Oktoobar 2018da. Markaas qolkeeda ayay ku sugnayd gabadhan Lauren, waxayna la hadlaysay hooyadeeda. Markaasna waxay kala hadlaysay dhibaatada uu ku hayo ninkii ay saaxiibada ahaayeen, waxayna hooyadeed u sheegaysay in ay cabsi darteeda waxbarashadii oo dhan ay gaab ka gashay. Haddaba ninkan ayaa qolkeeda usoo galay xilligaas. Hooyadeed oo taleefanka kula hadlaysa ayaa waxay maqashay "No, no, no", yacnii qof diidaya in dhibaato lagu sameeyo. Kadibna waxay maqashay gabadhan taleefankeeda oo dhulkii ku dhacay, sharqantii oo dhanna ay istaagtay. Xilligaas guriga markii uu soo galay bannaanka ayuu ula baxay gabadhan, kadibna baakinka jaamacadda ayuu geeyey, halkaas ayuuna ku toogtay gabadhan yar ee maskiinta ah ee magaceeda la yidhaahdo Lauren. Kadibna goobta ayuu iskaga baxsaday. Haddaba maadaama hooyadeed ay taleefanka kula hadlaysay, sidoo kalena ay aragtay in gabadheedii ay khatar soo wajahday, isla markiiba aabbaheed ayay u sheegtay. Haddaba sida aad codka ka maqli doontaanba, aabbaheed ayaa soo wacay booliska, wuxuuna u sheegay in gabadhiisii ay dhibaata ku dhacday.
Hi, my daughter Lauren McCluskey was talking to her mom, and then she just started saying, "No, no, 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 no." And it sounded like someone might have been grabbing her or something.
All units attempt to locate a suspect involved in possible kidnapping. The victim is Lauren McCluskey. Her mother heard her yell, "No, no," on the phone. Then the line went quiet.
Haddaba booliskii ayuu siiyey ciwaankii jaamacadda iyo weliba qolkii ay ka deganeyd. Booliskii oo ordaya ayaa yimaaday jaamacaddii, qolkeedii ayaa laga waayey. Kadibna waxaa laga baaray baakinkii jaamacadda. Baabuurkeeda qaybtiisa dambe ayuu ku riday markii uu dilay meydkeeda. Haddaba xilligan boolisku waxay noqdeen kuwo ka soo daahay in ay badbaadiyaan gabadhan.
Dhowr iyo 20 jeer oo hadda ka hor ayay ka cabatay ninkan inuu rabo inuu dilo, booliskana ay usoo gudbisay warbixintiisa, balse aysan waxba ka qabanin. Hadeertaana waa xilli ay wax walba dhammaadeen. Haddaba booliskii xilligaas ayay bilaabeen in ay ninkan raadiyaan. Kaamirooyinka waddada ayaa soo qabatay ninkan markii uu dilay gabadhan kadib in uu aaday meel lagu sugo baabuurta. Waxaanaad u jeedaan ninkan oo taleefon ku hadlaayo. Markaasna baabuur ayuu dalbaday, baabuurkii ayaa u yimaaday. Baabuurkaas waxaa waday haweeney uu markaas ayadana xiriir la lahaa, sidoo kalena uu rabay in uu dabinkiisa kusoo rido. Haddaba baabuurkaas ayaa goobta ka qaaday. Booliskii baaritaano ayay kusii bilaabeen. Ugu dambeyn waxay heleen inuu ku sugan yahay guri ka mid ah magaalada. Gurigii ayay tageen, kadibna gurigii ayay gudaha ugu daateen. Haddaba ninkan markuu arkay in boolisku ay soo galeen guriga gudihiisa, ayuu bilaabay inuu qol ka mid ah guriga isku soo xiro, balse wuxuu ogaaday in boolisku ay soo jabin karaan qolka, kadibna ay gudaha u soo galayaan, sidaasna ay ku qabanayaan. Dhowr daqiiqa kabacdi booliskii markii ay soo galeen guriga, waxay maqleen xabad ka dhex dhacday qolka gudihiisa. Kadibna qolkii ayaa la jabiyey, waxayna arkeen ninkan oo meyd ah oo asagu naftiisa toogtay. Sidaas ayuuna isku dilay intii la qaban lahaa. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay mid social mediaha gobolkaas oo dhan qabsatay, sidoo kalena booliiska lagu dhaleeceeyo sida ay uga gaabiyeen gabadhaas yar ee maskiinta ah oo intaasoo maalmood dacwad kasoo gudbinaysay ninkan. Sidoo kale booliiska waxaa lagu dhaleeceeyey in ninkani uu ahaa nin horay dembiye u galay. Haddii gabadhaas sawirada ay usoo diraysay sawir ka mid ah ay Google-ka gelin lahaayeen, si fudud ayay u ogaan lahaayeen in ninkani uu yahay mid horay dembi usoo galay, sidoo kalena xilligaas sii dayn sharafeed bannaanka ku jooga. Isla markiiba waxaa fududaan lahayd in lasoo qabto, sidoo kalena laga hortago in uu dilo gabadhaas yar ee ardayadda ah, balse boolisku arrintaas waxba kama aysan qabanin. Haddaba faamilkeedii ayaa yimaaday gobolkan, khaasatan hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna dacwad ka gudbiyeen booliskii jaamacadda iyo weliba booliskii magaalada, dacwad weliba maxkamad sare ah. Waxayna bannaanka soo dhigeen codadkii ay gabadhan yar kula hadli jirtay booliska markii ay ka cabanaysay ninkan. Waxaa dhacday maxkamaddii in ay jaamacaddaas ku xukunto lacag magdhow ah oo gaaraysa $100,000. Sidoo kale askartii ay gabadhan yar dacwada u gudbin jirtay ayaa dhammaantood xilka laga qaaday, sidaas ayay shaqadooda ku waayeen. Haddaba kiiskan wuxuu ahaa mid aad iyo aad caan uga ah gobolka Utah iyo weliba guud ahaan waddanka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa kiiskii booliska ee Lauren McCluskey. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan. Su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, adiga daawanaya muuqaalkan, maxay ahayd sababta keliya oo ay ku badbaadi kartay gabadhaas? Sidoo kale boolisku ma wuxuu ahaa mid saxan mise mid qaldan sidii uu kiiskan ula dhaqmay? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Sidoo kale ha ka iloobin inaad muuqaalka like garayso, fideogana aad sii share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Ciao.